Isirka dadka Soomaalida, isirka Soomaaliga Etoobiya ku nool waa Etoobiyaan, jinsiyadoodu waa Etoobiyaan. Marka markay Soomaaliya sheegato saacadday doontana staadho tiraa waa dad Soomaaliyeed oo Muqdisho madaxweyne ka yihi, saybka marka jirta dee ma ra'iisul wasaare ka yihi, waxay keenaysaa conflict region kay keenaysaa. Marka xasaradaha gobolka Soomaaliyada qayb kaaba, waxaana qayb ka ah nidaamka iyo aragtida ay haysato.
Waxaad aaminsan tahay in aan qofka reer Somaliland la odhan maaha oo aan loogu yeedhin inuu ka mid yahay dadka Soomaalida?
Ha.
Maanta marka laga yimaado taariikhii horeba, waxaa la eegayaa in 30 sano oo kale oo dagaal sokeeye la isku sito qoryaha. Haddii aad ka baxdo Burco ilaa iyo intaad Muqdisho u socoto, gobol kasta laba reer baa isku hor fadhiya.
Laakiin cidda ka dhaadhicisay in dadka reer Somaliland Soomaali yihiin waa innaga, because of waxaan isku qaldanaa jinsiyad iyo isirkii. Ina kee cidda soo dhaweysay dee waddanku Hargeysu ku noolaa soo dhaweysay, wax u tartay ama Suuriyaanka ah waa reer Somaliland. Marka maxay sax ku ahayd inuu yidhaha dadka reer Somaliland laawi maayo, Somaliland may laawi, saas i sameeyey? Waad og tahay waxay Jabuuti samaysay, Somaliland in la baabi'iyo ama dee halkii ka istaagtay, Itoobiyana halkii ka istaagtay, laba position soo ma kala aha. Anu waxaan ka eegaya labadaa position ba ka eegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu diiradda ku saari doono fahanka wadaniyadda. Barnaamijkani oo aynu ku falanqeyn doono intaynu barnaamijkani ku guda jirno muhiimadda ay leedahay wadaniyadda iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay wadaniyadda. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya Doctor Cabdikariin Cali Booltur iyo sidoo kale aqoon-yahano kala duwan oo iyagu goobta ku sugan oo inta barnaamijkani uu socdo su-aalo la xidhiidha weydiin doona Doctor Cabdikariin oo isagu wadaniyadda wax badan ka diyaariyey, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku guda jiray. Waxaynu dul istaagi doonaa intaynu barnaamijkan ku guda jirno muhiimadda wadaniyadda bulshada guud ahaan ay u leedahay iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ay wadaniyaddu u qeybsanto. Marka hore kusoo dhow barnaamijka telefishinka Horn Cable.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Awalan waan dhowahay, waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada TV-ga Horn Cable TV iyo sidoo kale dhalinyarada barnaamijka lahayd oo runtii aan xubin ka ahay, Hagarlaawe Social Development, ururka horumarinta Hagarlaawe ee bulshada. Intaa ka bacdii waan dhowahay, aad baa mahadsan tahay.
Doctor Cabdikariin, inagoo si toosa u bilaaban doonaa barnaamijkeena iyo muhiimadda uu bulshada u leeyahay wadaniyaddu, su-aashayda koobaad waxa weeye, waa maxay wadaniyadii?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wadaniyaddu walaalo, horta insha Allahu tacaala intaynaan su-aalaha tooska u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan yara iftiimiyo, introduction yar aan bixiyo. It takes time, waxaan rajaynaya inay waqti yar qaadanayso. Anoo su-aashaa markaa ka bilaabaya, kadibna qeybaha kala raacin doono, kadibna aynu su-aalaha u gudbi doono. Wadaniyadda walaal waxaa la yidhaahdaa waa jacaylka, xushmadda iyo qadarinta, sidoo kale loyalty iyo daacadnimada uu qof u hayo dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaa jira tafsiir kale oo lagu fasiro wadaniyadda oo ah qofku inuu danaha guud ee qarankiisa, waddankiisa uu ka horumariyo danaha gaarka ee shakhsiyaddiisa ama qofeed, ta qabiilkiisa, iyo sidoo kale haddii jirto wax kale oo ka hooseeya halkaas. Waxaa jira sidoo kale tafsiir kale oo runtii lagu tilmaami karo wadaniyadda. Waxaa la idhahdaa wadaniyaddu waa wax dhaafsan hadal, qofku inuu afka idhaahdo waddankayga waan jecelahay ama uu qaado heeso waddanka lagu ammaanayo uu runtii iska duubo. Waa la idhahdaa wadaniyaddu dhab ahaantii waa ficil. Markaynu leenahay wadaniyaddu dhab ahaantii waa ficil, waxaan ka wadnaa tusaale ahaan oo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ninka ganacsadaha ah, marka uu ganacsado yahay, hanti badanna uu haysto, chance buu mararka qaarkood ku helaa arrimaha qaarkood bulshada iyo xaaladeeda ku jirta inaanu uga faa'iidaysan waqtiga, oo wadaniyad waa ficil muujiyey. Sidoo kale inuu garab istaago waddankiisa xaaladaha adag waa wadaniyadoo. Inaga waddankeena waxaa la dhahdaa historically dee inaga waabayna soo martay xilligii halganka adag lagu jiray, rag lacag haystoo fara badan oo ganacsataa waddankooda waxay ku maalkoodii bay u hureen. Sidoo kalena waxaa la dhahdaa wadaniyadu waa ficil marka leeyahay waxaa kamid ah dadka dhiigooda xilligaasoo kale, iyagoona askarta bahayn ama ciidan bahayn, waddanka hadduu khatar galo dee qoriga qaata ee markaa waxa weeye ay dhaqaajiso wadaniyaddu ay dhaqaajiso. Marka wadaniyaddu waxaa la dhahdaa waa ficil. Haddaan sii wado, cafwan, raalli aw, Waxaan kaloo jeclaa inaan halkaa kala saaro su-aal odhanaysa dadku waxay isku qaldaan wadaniyadda qaybaheeda marka laga hadlayo. Laba qaybood baa aad runtii dunida loo sii kala saaraa, waa patriotism iyo waxa weeye nationalism. Marka patriotism
Markay Soomaali ku sheegnay wadaniyada togan, ta togan.
Labaduba inagu waa inoo wadani, laakiin waan tafsiirayaa si fahamkan qiyaastaan usoo dhaweyn karayo. Waxaa la dhahaa wadaniyadda patriotismku waa wadan jacaylka iyo daacadnimada iyo loyaltyga qofka uu wadankiisa u hayo, isagoo maca daalika qadarinaya muwaadiniinta ay waddanka wada leeyihiin, oo aan aaminsanayn inaanu ka sarraynin ama muwaadiniintan aanay qaybinin qaybta kale aanay ka sarraynin. Waxaa la dhahaa wadaniyadda caynkaasoo kale patriotismka ah ma keento xagjirnimo wadaniyadeed, waa wax jirta wadaniyad negative. Marka wadaniyad negative oo bulshadu inay kala sarreyso ama kala wanaagsan keenaysa ma keento. Waxaa la dhahdaa wadaniyadda qaybta kale waa nationalism. Marka nationalismku waxa weeyaan waa wadaniyad ku dhisan isir ama qowmiyad ama qabiil ama samtii qoys boqortooyo meesha haysto dee waddanka xukumaba, tusaalahaan oo kale ay ku dhisan tahay. Marka haddii qabiilkaas aanu waddankaa isagu xukumin, dadkani ma aaminsan, laakiin xiriir ka dhexeeya arrinta ayay inta badan ku aaminsan. Marka nationalismka haddaynu soo qaadano, waxaa la dhahaa waa wadaniyadaha xag jirka ah dhibaatooyinka ugu badnaa ee dunidana keenay. Tusaale ahaan oo kale, Jarmalku markii dunidii laba dagaalkii labaad ee adduunka wadaniyaddu isticmaalaya, Adolf Hitler wuxuu aaminsanaa dadka Jarmaniyiinta inay above all other nations, yani ay ummadaha kale ee qowmiyadaha kale dunida ay ka sarreeyaan. Saas darteed buu u justify gareynayay inuu dadka laayo, inuu xasuuqo, in la bahdilo, humiliation lagu sameeyo. Marka waxaa la dhahaa wadaniyad caynkaas oo kale ah waa wadaniyad negative ah oo keentaba xasaraday keentaa. Tusaalaha haddaynu soo dhaweyno, Soomaaliya iyo Etoobiya markay isdileen, meelaha doodaha ugu badan keena, qofka Soomaaliga ah xilligaa hadduu qabto qof Etoobiyaan, umuu aqoonsanaynin inuu yahay human. Ha lays hayo, laba dal hays hayaan, laakiin waxaa laga yaabaa in dadka marka la dilo, haddii qofka Itoobiyaanka la dilo, Oromka ama Amxaariga ama ummadaha kale Itoobiyaanka, israda kale Itoobiyaanka, looma justify gareyn because he's not Somali. Marka that he's not Somali, inaanu Soomaali haynin, waxay keenaysay in haddii la jarjaro oo waxyaabo xun oo dee aad u fool xun.
Aan waxba loo arkayn.
Ha, haddii la jarjaro, haddii la jiidjiido, maxay ahayd, tusaalahaan meydka oo kale Islaamku wuu ixtiraamaa.
Xushmad uu leeyahay.
Maraykanka markii Muqdisho, dagaalkii Maraykanka ee Muqdisho 91-kii, dadka Soomaalida Soomaaliyaanka ahi ay, Soomaalidu waa badantay, Soomaaliyaanka ay ku jijiideen meydka la jijiidayo, waxay u arkeen proud ama inay sameynayaan ficil aad u wanaagsan. Sababta waxa weeyaan waxay wadaniyadu u arkaan in Soomaalinimada ay sarreynayso markaa la bahdilo ama la humiliate gareeyo all other nationska adduunka. Marka wadaniyadda caynkaas oo kale waxa la waa negative, waa wadaniyad taban. Laakiin patriotismku taa way ka duwantay. Waa inaad aaminsantahay in ummadda waddankaaga ku noolina ay xuquuq leedahay, ummadaha kale dunida kalena lala noolaan karo oo ay jirto tacaayush hab lala noolaan karay. Marka waxaa la dhahdaa patriotismka, wadaniyadda patriotismka ahi waa positive, waxay keentaa inaanay dhibaato ku noqon waddanka gudihiisa. Tusaalahaan inagu waddankeena inaan kala sarreyn la aamininoo qaar baa aaminsan in waddankeena, tusaalahaan gobollada caynkaas oo kale ah, dadka caynkaas, qabiilka caynkaas xaq u malaynay ha, laakiin dadka aaminsan in laga sarreyn karo ama waddanka ummad gaari ay maamuli karto waa nationalism. Ka taas waxa waa negative. Qodob saddexaad baan jeclaa runtii inaan raaciyo oo ah muuqaalada ay wadaniyaddu leedahay. Wadaniyaddu muuqaalada leedahay waxaa ka mid ah qofku inuu ka qayb qaato horumarka waddankiisa. Horumarka waddankiisa, tusaale ahaan qofku hadduu Ilaahay wax u dhiibay oo uu hantiilaya, in masiibooyinka dhaca sad abaaraha tii nagu dhacday oo kale Waaheen oo kale, qofku marka waxa weeyaan uu ka qayb qaato oo
Marka muuqaalada waxay loo jeedaa Siday dadku uga soo dhex muuqan karaan.
Xilliga adagka. Actually ha, si ay dadku uga qayb qaadan xilliga adag. Tusaalahaan gubashadii Waaheen oo kale, qofka muwaadinka ka yarna lacag u bixin karaa, ka weynu u bixin karaa. Ficil markaa qofka inuu ku muujiyo waa muuqaalada ay leedahay. Waxaa ka mid ah ololaha imika tusaalahaan Hargeysa ka socda oo kale, dowladda hoose Hargeysa uu tahay Cabdikariim Axmed Mooge iyo ololaha nadaafadda 4 bilood oo baysa, qofku inuu ka qayb qaadan karo intuu ku karo markaa nadaafadii, xataa aanu taasoo kaliya sugin, gurigiisa iyo hareerihiisa uu nadaafadii uu ka qayb qaadan karayo, geedu beeri karayo, oo waxa weeyaan hadday suurtagalta cimilada isbedelaysa waddankan waxay ku leedahay way maal dhibaato badan bay nagu leedahay. Marka ugu yaraan qofku inuu noqdo cunsur positive ah oo bulshada ku dhex jira oo mar walba isagu ah positive oo aan negative ku ahayn, wixii uu ka qayb qaadan karaye ololayaasha caynkaasa, kuwa nadaafadda, dhirbeerista, waxbaridda. Inantii maanta hooyooyinka waxbaraysay runtii weyn Hambalyeynayna halkan aynu ku hambalyeynaa barnaamijkan aynu maqashay rajeynayna.
Sax weeye.
Marka dadka waxa la dhahaa, taasaa la dhahaa waa muuqaalad aragtida iyo wejiyada ay leedahay wadaniyadu leedahay. Wadaniyadda maxaa
Maadaama oo qaybihii wadaniyadda iyo sawirka guud ee wadaniyadda la doonayo dadka inay kasoo dhex muuqdaan, inagoo ku salaynayna Somaliland, intee in leeg bay wadaniyaddu ka jirtaa?
Somaliland waxaynu odhan karaynaa walaal wadaniyadeedu runtii dadka reer Somaliland waa wadaniyiin ayaynu tilmaami karaynaa. Waayo waxaynu sidaa ugu salaynaynaa markaad eegto dadkan halka ka yimaadeen. Waddankan markii 1926-kii Juun uu xorriyaddiisa helay, madax banaanidiisa uu helay, in yar kadib waynagii si jahli ku jiro aada moodo inuu godogu ridnay madax banaanideena. Koob sanadii 1961-kiiba dadkeenu waxay dareemeen wadaniyad, waana markii inqilaabkii saraakiisha da'da yar reer Somaliland ay dhiigooda u hureen oo Hargeysu ka dhacay inqilaab, waxa weeyaan dhiiggii u horreeyay ku daatay xorriyaddu. Walow aynan xilligaa fahansanin 21-ka sarkaal ee hogaaminayay dib u soo celinta waddanka, haddana waxaa la odhan karaya waa markii u horreysay dhiig loo qubo waddanka dib u soo celintiisa. Aad baa looga fikiray iyadoo saa tahay dadku qowmiyaddii aynu waxaa jirta waxyaaba wadaniyadda nusqaamiyo nu geli doono mar dhow oo ama daciifiya. Waxaa ka mid ah in wadaniyadda lagu dhiso isir ama qowmiyad. Isir haddii wadaniyadda lagu dhiso way nusqaantaa, waayo waxaa iska hor imanaya masaalixda qowmiyadda iyo masaalixda waddanka ayaa inta badan waxaa la idhahdaa qofku markuu qowmi yahay ee uu qowmiyadda daacadu yahay, waxa hubaala inuu qabiilkana daacadu noqonayo. Waa laa shak. Qofku markuu qabiilka loyalty u hayana, sidoo kale waxaa qasaba inuu qoyskiisa uu loyalty u yahay. Marka taas waxay keentaa kala xigsasho, waxay keentaa waxa weeyaan qaar inuu soo dhaweysto, qaarna uu fogey.
Qaarna fogeeyo.
Taasaa dhibaato ku ah. Marka inagu qowmiyiin baynu xilligaa ahayno, waxaan raadinaynay Soomaalida, shanta Soomaalida raadinaynay. Maadaama shanta Soomaalida raadinaynay, arrintaas waxay keentay in wadaniyadeenu la fahmi weyno oo dadkii doonayay in waddanka dib loo soo celiyo la fahmi waayo. 9 sannadood oo waddanku waxa la dhahdaa dowladdii Soomaalida ee xilligaa la dhisay ay iska ahayd dimuqraadi la isdhex yaaca, waa tii inqilaabku u dhacay ee sharci darrada u dhacay, dulmi, barakac, genocide, bahdil oo waayo wadaniyadda xilligaasaa ku dhisnayd nationalism. Waa nig mar dhow hadda ka hadlayay, maadaama isar ku dhisnayd wadaniyadda caynkaas ee dowladda markaa la abuurayay, tii baaba inaga laynagu dabaqo, laynagu xasuuqay oo laynagu baatilay oo wax kasta laynagu sameeyey. Marka waxaan ka wadaa xilligaa dadku iyagoo saa ku jira, aan haysan meel ay ka taliyaan, dhaqaale aan haysan, meel ay joogaan aanay jirin, xasuuqa intaa laegno, dowladdii weyneed ee runtii militariga Soomaalida axmaq ahayd runtii waddan ka talayso ayay dee dadinta dhaqaaqeen, hantidoodii hureen, fikirkoodii hureen, maalkoodii hureen, nafahoodii dee hureen bo dad dee waxaa la dhahaa dadka xilligaa Somaliland ka dhintay imika 250,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa dadka dhintay ee sida kala aan kala sooc ahayn loo laayay. Marka dee wadaniyad taa ka weyn ma jirin. Waxaa la dhahdaa intaa ka bacdi waynaga soo noqonay, waddankaa la xoreeyey, dadku waxay ka qayb qaataan dad dib u dhiska waddankan. Waxaa jira buug la yidhaa ay qortay gabadh Australia u dhalatay baan rajeynayaa, Where There Is No Aid. Waxay PhD da thesiska uga dhigtay tusaale dhan waddan aan cidinaba caawin, cidna gacan geyn oo isagiisa sameeyey, meeshaanay mucaawinaba ka jirin, haddana dee dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn la sameeyey. So taas waxaan tilmaami karnaa inay tahay dee wax dadkan inay wadaniyin yihiin runtii, laakiin waxayna nusqaamiyaa jira oo ay ka mid tahay inaynaa kala saari karin labadii wadaniyadood, ta patriotismka wax dhista, wadaniyadda wax dhista, iyo wadaniyadda wax burburisa, oo weli waxaan daba soconnaa tii qarannimadeena lumisay, nationalismka iyada isarka iyo Soomaalida ku dhisay.
Way inagoo barnaamijka ku guda jirna su-aasha wadaniyadda wax dumisa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dee la sheegay in dhibaatooyin badan ay geysatay, haddana dhinaca wax wada qabsiga, wax wada dhisashada iyo in dadku si guud ay wax u wada qabsadaan oo ama way ku wanaagsanayd baa la idhahdaa, miyaan la odhan karin iyada laftarkeedu labadaa aragtiyood ayay labadaba lahayd?
Walaal, waxaa jira hogaamiyeyaal marka ay xukunka kusii socdaan ama ay fadhiistaan kursiga muujiyey inay yihiin wadaniyaal, laakiin haddana markay kursigii tagaan Sawirkii ay ummadda u muujiyeen sawir aan ahayn yeesha. Waxaa ka mid a ninkii Faransiiska qabsaday qarnigii 1800, xilligii 1800 la odhan jiray Napoleon Bonaparte, boqorka weyn noqday ee dee Yurubba qayb qabsaday ilaa Ruushka qabsaday baa ka mid ah. Nin yaroo dhalinyaro generaala buu ahaayo. Markuu xilku ku sii socday dalka, wuxuu dadka u muujiyey inuu yahay nin muujinaya afkaaraha Faransiisku ku dhisay: xornimo, liberty, walaalnimo, fraternity iyo freedom. Laakiin markuu kursiga tegey, ninkaas wuxuu isku calaama saaray baa la yidhaha boqor oo Paris waxa uu ka sameeyey. Wuxuu intuu iscalaama saaray buu xataa bahashi boqorkii hore Faransiiska laga riday shaash bahalkeedii soo qaatay, ayuu yidhi qasab ha laygu calaama saaro. Boqorkii waxaa la yidhaha mid ka mid a boqorradii ugu axmaqsanaa ee Faransiiska soo maray buu ahaa. Marka markii horena dadku wuxuu ku hananayey saas le. Hitler baa ka mid ah, Adolf Hitler, oo jeelka markii uu ku jiray buuggana uu qorayey dadka u matalayay wadaniyadda iyo waddanka inuu jecel yahay mabaad Faransiiska, maxaa Jarmalka. Laakiin markii uu qabsaday dee wuxuu dunida ka sameyn lahaa. Ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barrana dee nin lamida ayuunbuu ahaa. Socialismku walaal qaatay, hanti wadaagga. Dadkan inta badan waxay ku dagmaan afkaarihii dowladdaas qaadatay. Hanti wadaagga waa in ibni aadamka waddankaa joogo oo dhan ay dowladda u shaqeeyaan.
Shaqaale dowladeed noqdaan.
Ha, shaqaalada computers inay noqdaan, beeraha lagu qodo, laakiin dignity male, sharaf male, waxba lama barin. Marka imika waxa la dhahdaa dadka waxbarashada wax laga qabtay. Haddii wax laga qabtay Somaliland 1991-kii markii aynu nimi, imse iskuul baa ka jiray? Wax yar baa ka jiray.
Wax yar, ha.
Xataa may gaadhayn baa la dhahaa 100 school ma jireen dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose. Maanta Somaliland wax ka jira dee wax kumanaan iskuul ku dhow. Marka labada goormaa wax la qabtay?
Way.
Marka Siyaad Barre waa buunbuunin warkiisu ee ma aha inuu ummadda wax baray ama wax qabtay.
Taa laftigeeda su-aal kale ka dhalanayso. Marka la leeyahay muxuu qabtay ama dhinaca waxbarashada ama wadaniyadda, sidaan ognahay afka Soomaaliga iyo in dadka af Soomaaliga ay wax ku qoraan, wax ku akhriyaan, xilligu sida fiican u hirgalay, dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in qof kasta oo miyitu magaalo jooga af Soomaaligii la baro, la kobciyo, xilligiisii bay ahayd.
ama wadaniyadda siduu
Imakaynu ognahayna waynu la soconnaa, iskuulladu ha bataan, waxbarashadu ha badato oo waktigu ha keeno, haddana waqti tamartii xilligaa la gelinayay ma jirto. Marka taas miyaan la odhan karin xilligaasay ka wanaagsan?
Walaalo, waxa marka Siyaad Barre runtii loo aaneynayo qof wax qabtay, waxa ugu badan ee lasoo qaatay ka mid tahay qorista afka Soomaaliga. Laakiin yow dadku waxaanay ogeyn qorista afka Soomaaligu inuu ahaa dadaal socda.
Ka horreeyeyba isaga.
Ha, isagaba ka horreeyey.
Waay.
Aqoon-yahano badan oo reer Somaliland ayaa dadaalkan ku guda jiray. Waxaa ka mid ah inaad maqashay mooyaane Fargada Buursi, inaad maqashaan rajeynaya, nin aanu saaxiibano waxa weeyaan Naafic awowgii baaba ku jiray oo inta badan baraha bulshada isagoo qoray fartaa soo dhigay, baraha bulshada soo dhigay. Reer Awdal weeyaan. Far baa jirta uu qoray oo markaa waxa afka Soomaaliga ah. Marka dadaallo badan baa jiray, noocyo kala duwan oo fara oo la qoray oo in afka Soomaaliga laga dhigo. Tanna mid ka mid ahayd oo dadaaladii dadkii aqoon-yahanka ee xataa reer Somaliland ay dadaalka badan ku bixiyeen ayay ka mid ahayd. Isagu wuxuu baahayd un ka xukuumad ahaan inuu dhaqaajiyo iyo markaa waxa weeyaan intuu khubro u saaray yidhi taasaynu qaadano, taa latiin ayaa la qaato, sidaa lagu dhaqaajiyo. Marka dee dadaal socda un bay ahayd, dadaalkii unbuu markaa isaguna markii dambe halkaa ka laakiin isagu waa ibni aadan oo inagu ma lihin Siyaad Barre dee waxa weeyaan ti nationalism ku eegi mayne hadda ka hadlayayo, waa shar oo dhan. Ibni aadam marka haddii waa suuragal in dee waxyaabo wanaagsan laga arko, laakiin sharkiisa intuu doono ka badan khayrkiisa.
U yeesho.
Wax ka walaala ka daran ma jirto genocide. He has done genocide. Ummadda buu xasuuqay, barakiciyey, baabiyey. Marka wax micnay samaynaysaa ma jirto. Iskuulu mari meel ka dhisay sense.
Waayahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka fahanka wadaniyadda oo Doctor Cabdikariin oo khabiir dhinaca wadaniyadda wax badan ka diyaariyeyna uu si weyn in muhiimadda iyo qeybaheeda inoogu falanqeeyey. Goobta waxaa ku sugan aqoon-yahano iyo sidoo kale dhalinyaro kala duwan oo iyaguna barnaamijka ka qayb qaadan doona oo su-aalaha la xidhiidha, inagoo mar labaad dib ugu noqon doona Cabdikariin. Waxaan ku celinayaa in bal su-aalaha ay qabaan ee ay dhinaca wadaniyadda iyo fahamka ay ka weydiinayaan.
Bismillaah. Magacaygu waa Mahad Maxamed Cabdi. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdikariin oo run ahaantii si wanaagsan u kala dhigdhigay qaybaha wadaniyadda, aragtiya ay ku dhisan yihiin. Markaa waxaan geli comment iyo su-aal baan israacin doonaa.
Waxaan ku raacsanahay in wadaniyadda ku dhisan qoomiyaddu ay inta badan keento burbur. Tusaalaan markaa bixin doonaa. Tusaale ahaan, waa tii Somaliland abuurtay ama abaabushay kacdoonkii doonista shanta Soomaaliyeed. Taariikhda way dheer tahay, markaa taarikh dheer geli maayo, laakiin waxaa snapshots baan ka soo qaadan doonaa ama meelo kooban. Somaliland waxay ku keentay inay lumiso qarannimadeenii iyadoo aan ogeyn ama aan dareensanayn, ilaa maantana lagu idhaahdo qaldaan ama dadkii qarannimadooda iska keenay Soomaaliya ee Liido ku riday. Ilaa maantana aynu u daba soconno dunida aynu ka baryayno inaynu dub la soo noqono qarannimadeenii. Somaliland taasay ku keentay. Soomaaliya waxay ku keentay inay dhul ay lahayd oo ay Kenya lahayd ay lumiso, Soomaalidii Kenyana ay dagaal la gasho Kenya, ay barakacaan, ay dhibaatoobaan, xeryaha Dhadhaab ay ku jiraan. Kuwii Itoobiyana waxay ku keentay in, maxaa la dhahdaayey, doonista Soomaalinimadu ama isirkaa gaarka isku urursanaya waxay ku keentay in dadkii la noolaa ay khatar u arkaan, iyaguna ay dadkii ka hadhaan. Kilarka Shanaad uu maanta intii ugu badnayd uu yahay meelaha ugu dubudhacsan Etoobiya. Hal mid baa ka badbaaday baa la odhan karaa, waa Jabuuti. Marka taasi waxay keenaysaa taariikhda haddii dub loogu noqdo in qoomiyadda ay aragtida ku dhisan qoomiyaddu ay keento burbur ummadeed oo aan laga soo waaqsan. Markaan commentka halkaa ka baxo, su-aashan gelaya. Su-aasha waxaa odhanaysaa: sideebaa, doctor, loo dhisi karaa ummad fahansan qarannimada? Maxaa la raaci karaa kanalis nooceeya iyadoo loo marayo ummadda? Waayo waxaynu ognahay nooca ugu weynee ummad loo bedeli karaa inay tahay in maankooda la bedelo. Marka halkee loo mari karaa adiga inta khibradaada ah in dadka wadaniyadda la baro?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad buu mahadsan yahay Cabdikariin, runtii si fiican ee uu sharaxay wadaniyadda. Aniga lafteeda waxaan ku yaadansanayaa comment iyo su-aal. Commentkeyga waxa weeyaan, horta inta badan qofka hogaamiyaha marka la sheegayo waxaa kala jira waxa la personality and performance, qofku shakhsiyaddiisa iyo waxqabadkiisa. Marka waxaa jira qof isagoo personality ahaan aan wanaagsanayn laakiin performancekiisu fiican yahay baa jira. Marka horta qofka la qiimeynayo waxaa fiican de in meelo badan laga eego performanceka uu qabtay. Ha yani waxa weeyaan shakhsiyadda qofka uu leeyahay iyo waxqabadku leeyahay waa laba kala duwan. Oo waxaa laga yaabaa qofka oo shakhsiyad wanaagsan inuu waxqabadkiisu liito iyo in shakhsiyadda qofka oo shakhsiyaddiisu liidataa inuu waxqabadkiisu fiican yahay. Marka waan isleeyahay dee wax badan uu qabto. Waan kaga soo horjeeda Cabdikariin in dee uu yacni qofka dee lama xaqiro runtii, laakiin inuu wax qabto waan isleeyahay. Personalitygiisu yaan wanaagsanayn, laakiin performancekiisu uu fiicnaa marka la eego madaxweynaha hore tegay. Ha ida saxa tacbiir. Intaas waa intaas. Waxaan doonayaa inaan kaloo inaan weydiiyo su-aal odhanaysa: maxay ku kala duwan yihiin wadani iyo muwaadin?
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Gaxnug. Aad baan u salaamayaa doctoorka. Hal su-aal baan qabaa anigu inaan weydiiyo: waa maxay faa'iidada laga helayo wadaniyadda haddii ay kobcdo?
Aad baad mahadsantihiin runtii dhammaantiin. Waxaan malaynayaa waxaa u horreysay su-aasha Jamaal, maxaa wadani looga
Inankaas uga horreeyay.
Weliba iyadoo aan ku salayn doono haddii lahayn waddankeena, waddaniga waxaa looga baahan yahay number one inuu noqdo cunsur positive ah, shaksi. Waxa weeyaan dalku wuxuu ku dhisan yahay de waa ummad. Ummad waxay ku dhisantahay qoys, waxa la qabiil baa jira, qabiilaa jira, qoysas baa jira, shaksi baa jira. Waa halka ugu hooseysa ka shaksiyadaada yor adigu individual shaksiyadaada inaad noqoto qof positive ah. Qof positive inaad noqoto waxaan ka wadaa, masalan tusaale ahaan waddankeena baraha bulshada waxaad arkaysaa iyadoo qabiiladii loo kala safanayo. Ha kala qaybinin ummadaada, waa number one. Waxaa looga baahan yahay inaad kala qaybin, inaad ka qayb qaadan, inaad noqoto wakiil nabadda ah oo had iyo jeer nabadda ka shaqeeya, inaad ka qayb qaadato ololaha, ololayaasha horumarinta ee waddanka kala duwan, kuwa mutadawacnimada ee volunteeriga ee ugu badan, tusaale ahaan oo kale kuwa akhriska, kuwa dhirbeerista ee la dagaalanka cimilada isbedelaysa, kuwa nadaafadda ee maanta Hargeysa ka socda oo kale, kuwa yacni wax kasta oo waddankan positive u ah oo laga shaqeynayo inaad adiguna ka shaqeyso. Hadday suurtagal tahay inaad qof aad galab gelika dambe wax beri kartid 2 saacadood, 2 hours aad beri kartid ummad wax, Sida inanta waxa weeyaan maanta hooyooyinka wax baraysay oo kale ee geliga dambe nafteeda u hurto inuu hooyooyinka barto oo kale, haddaad saacad heleelayso, do that, taa samee. Waa waxyaabaha lagaaga baahay bay ka mid. Marka midi waa inaad dhibaataynta waddankaaga ka istaagto, midina waa inaad waxaad adigu ku contribute garan karayso aad ku contribute garayso. Waddaniga waxyaabahaas, tusaale ahaan oo kale, kuwa akhriska, kuwa dhirbeerista ee la dagaalanka cimilada isbedelaysa, kuwa nadaafadda ee maanta Hargeysa ka socda oo kale, kuwa yacni wax kasta oo waddankan positive u ah oo laga shaqaynayo inaad adiguna ka shaqayso. Hadday suurtagal tahay inaad qof aad galab gelika dambe wax beri kartid 2 saacadood, 2 hours aad beri kartid ummad wax sida inanta waxa weeyaan maanta hooyooyinka wax baraysay oo kale ee geliga dambe nafteeda u hurto inuu hooyooyinka barto oo kale, haddaad saacad heleelayso, do that, taa samee. Waa waxyaabaha lagaaga baahay bay ka mid. Marka midi waa inaad dhibaataynta waddankaaga ka istaagto, midina waa inaad waxaad adigu ku contribute garan karayso aad ku contribute garayso. Waddaniga waxyaabahaasaa looga baahan yahay. Wax kaloo looga baahan yahay waddaniga inuu ka qayb, waxaa lagaaga baahan yahay inaad go'aamiso oo dooratid xildhibaan ku matala adiga oo awood kuu sameeya oo aad ku dooratay waxa uu ku soo celinaya dalka iyo dadka, adoon ka eeginin that you are same clan, inaad isku qabiil tihiin adigoon ka eegin. Waa inaad laakiin aad ka eegayso xildhibaankan maxaa uu ku soo celin karaa ummadda, dalka muxuu qaban karaa, muxuu ka bedeli karaa. Marka waa inaad go'aan gaadhaa, waa inaad wadaninimadaadu ay timid aad mar hore go'aan ku gaadhay waxaad samaynayso oo dhan.
Waay.
Marka taa la sameeyo, ha ka hadhin. Hadduu imika xildhibaankaasi ama madaxweynaha dooranaysa tusaalahaan oo kale wax qaldo, ha odhan madaxweynahan anigu de waxa weeye waa kaan doortay ama xisbi baan ahay. Wixii uu qalday adigoon markaa dhaliisha dee aan ku erinin ama dhaliisha aan ka dhigin mid wax dumisa, mid fogaata ama mid xumaysa, ku dhaliil dhaliil wax dhisaysa, toosi intaad awoodi karayso. Xildhibaankuna kadalik saasoo kale ha sameeyo. Hana isdhiibin ilaa iyo inta dalkaaga ama wakiilkii aad dooratay wuu saxay. Jamaal, intaasaan ka odhan kari lahaa. Su-aasha labaad waxaan filayaa Mahad su-aashiisi waxay ahayd Ha, waa dad wadaniyaddu ku weyn tahay sidaynu u dhisi karayn.
Sidee loo dhisi karaa qaran?
Dad wadaniyaddu ku weyn tahay, walaal, waxaynu u dhisi karaynaa number one, educationka, nidaamka waxbarashada iyo dhaqanka ee dalka in la dhexgeliyo wadaniyadda. Waan kala qaadaya markaa labadaas. Nidaamka waxbarashada, educationku waa heer weliba ka KG-ga, carruurta yar barbaarinta xilliga ay ku jiraan, daada mar dhaweyd baan ka wada hadlaynay, xilligay waxbarashada ku jiraan in carruurta loo baro si practically, carruurta inay si practically u bartaan. Tusaale ahaan oo kale, carruurta iskuulkii shaqada ka dhex qabanayaan in wadaniyadii ay ku dhex jirto. Carruurta in loo sameeyo waxyaabo yar inay geed beeri karaan, dow in iskuulladii ay ka caawiyaan inay geeda beeraan, carruurta ay baraan. Anuu macallin baan ahay, ilaa iminka ayaan isku dayaa xataa kuwa waaweyn inay geeda beeraan ama ay sameeyaan oo kale. Nadaafadda iskuulka oo kale inay ka qayb qaataan. Berigii hore, iskuulladii hore, xilligii hore, waxay carruurta ay aad uga qayb qaadan jirtay nadaafadda, waa qayb ka mid ah. Marka horta dhaqan in laga dhigo. Waxaa kaloo, walaalo, aynu dadkeena ku bari karaynaa in wadaniyadda lagu beero ama la siyaadiyo dhaqanka, taariikhda in ummadda la baro. Innaga mushkiladaha haysta waxaa ka mid ah dadkeena taariikhdoodii lama baraba, maba hayaan, taariikhaan ahayn baa loo dhigaaba. Waxaan mid secondary-ga waan marka qaar xiisadaha qaar baan ka dhigaa maadada historyga. Hal galaaska afraad oo keliya kaga jirtaa baan filayaa wax waddankooda, taariikh waddankooda khusaysa. Marka waxaan soo jeedin lahay wasaaradda waxbarashadu inta clipkan qaybta haddii loo jari karay in manhajka dib loogu noqdo oo galaasyada oo dhan ay historyga waddankan iyo taariikhda ummaddani ay ku jirto, oo welibana aada loo weynay. Statuska taalooyinka ayaa sidoo kale dhaqanka marka laga hadlay lagu baraa ummadaha. Statuska waxaan aad u yara dhaleecaynayaa dhacdo dhacday oo Burco ka dhacday meelo dhoweyd. Gaarigii Toyotaha ahay, Toyota ahaa, waxa weeye gaarigaa waxaa laygu sheegay inuu yahay gaarigii u horreeyey dhaqdhaqaaqii waddaniga SNM, Somali National Movement, uu saaro qori. Waa history ay leedahay SNM oo waddankan qayb ka mid ah dadkoodii u halgamay ay leeyihiin. Ha, Burcaa laga taagay, waa la caayay. Dad markaa waddanka aada uga soo horjeedaa dhaleeceeyey, dowladdii hoose way ka qaaday. Qalad bay ahayd runtii, because of waxa statuskani wuxuu waxa waxay ahayd waxay haddaad tilmaamto qorigan technicada la yidhaha Toyota la saaray, dalka dadka keliya dunida ka sameeyey waa reer Somaliland. Haddaad imika xataa Wikipedia ka baadho Toyota Technico, haddaad baadho, historically reer Somaliland baa sameeyey. Marka waa taariikhda caynkaas oo kale ah.
Waxaanay tilmaamaysaa iyo waxaan ma tilmaamayso iyo mid baa ma khusayso, laakiin waa taariikhda ummaddan leedahay. Marka intaasoo kale la sameeya waxa weeyaan waa dadaan garanin history. Waxaan dagaal kula jirnaa taariikhdeeni inuu dagaal ku jiro. Burco waxay ahayd waa caasimaddii halganka, mid ka mid ah caasimadihii halganka ee waddankan. Waxay ahayd meel kasta oo laga soo wareegayo taa status ka turjumaya taariikhdii waddankan, laga soo bilaabay 60kii markaynu xorriyadda qaadanay, baarlamankii 60kii, 31kii, waxa weeyaan xildhibaanada aynu dooranay 60kii, magacyadoodii xisbiyadii waddanka ka jiri jiray, SNL, USP iyo NUF, kan Toyotahan hadda ka mid ah, meel kasta inay tilmaamtay ahayd historyga waddanka lagu yimaado. Deeto dadka dunida soo booqanaya ee arkaya ay historyga dalkan ay bartaan iyadoo kala horeysa. Laakiin in taariikhdan inta laynoo caayaan deetan weliba accept garaynaa waa dhibaatada keenaysa wadaniyad la'aanta. Marka waxaynu ku kordhin karnaa inaynu status samayno, taariikhda in la geliyo. Taariikhda in la geliyo waxaa ka mid ah, waxaan leenahay hidiyo dhaqan ayaynu leenahay. Hidaha iyo dhaqanka aynu leenahay dadkeenu niyo waxyaabaha ku arka waxaa ka mid ah maba yaqaanaanba ciyaarahooda, ma yaqaanaanba. Marka tusaale ahaan oo kale ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee waddankan in la weyneeyaa ahayd waxa weeye waa ciyaarta la yidhaha jaandheer iyo ciyaarta kale la yidhaha saylici, waa labada ugu waaweyn baan filaya. Ciyaaro kale jira sida welwelada iyo sida ceerigaabawga ciyaarta la yidhaha kale, ciyaaro kaloo saasoo si yaryar baa jira, laakiin ciyaarta jaandheerta la saylici waa kuwa ugu waaweyn waddankeena. Waxa idin la weyneeyo TV-ga qaranka, dowladda, dadka, iskuullada, jaandheer waxay idin noqoto astaan waddankan lagu yaqaano, lagu xasuusto. Waxaad arkaysaa dadkeena iyagoo aad isaga dhegeysanaya ama ku ciyaaraya aroosyada, tusaale ahaan ciyaarta dhaantadoo kale. Dhaantadu maaha ciyaar reer Somaliland, Somalilanders male. Dadku waxay isku qaldayaan isirkii iyo waddankii ay isku qaldayaan. Marka dad baa leh, dad kaale baa ayaa weyneysanaya. Marka we have to classify, inaynu weyneyno weeyaan. Waxyaabahaas baa markaa walaal aynu ku siyaadin karaynaa, maxay ahaydey, wadaniyadda aynu ku siyaadin karaynaa haddii la sameeyo. Waxaa ka mid ah wadaniyadda qaabka loo siyaadin karayo system cadaalada. Nidaamka aynu dhisaynay dowladnimadu waa inuu cadaalad yahay. Waa in dadku ay sidoo kale leeyihiin awoodeyn, waxa weeyaan agency, wakiil iyo horumar waa inuu jiraa. Labadaas waa inay jiraan. Wakiil marka waxaan ka wadnaa haddii qayb ka mid ah bulshadeenu aanay awood u lahayn inay timaado go'aan meelaha laga go'aaminayo, go'aanka laga gaadhayo, sida baarlamanka, xukuumadda, executive-ka, haddaanay awood u lahayn waxay dareemayaan exclusion ama waxay dareemayaan in gaar looga saaray ama laga xigsaday bay dareemayaan. Mar kasta oy dadku awood u yeeshaan dadka kartida leh, meridka leh ee ummadda ka soo dhex baxaya in la doorto. Tusaale ahaan oo kale waxaa jira inaga qabiilo yaryar oon awood u lahayn inay madaxweyne noqdaan. Haddii qofkaasi uu leeyahay kartidii lagu dooranayay, waa inaynu doorano. Marka wuxuu dareemayaa that his party inuu qayb ka yahay dalkan iyo dadkan, inaan laga xigsanin buu dareemaya. Innaguna waxaynu ka faa'iideynaa faa'iidadiisa kartiyeed, aqooneed ee uu leeyahay baa ayay waddanka uga faa'iideynaya. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan in wadaniyaddu siyaado. Waxyaabaha ka soo horjeeda oo dhanna maxay keenayaan in wadaniyaddu ay hoos u dhacday keenayaan. Su'aal kalaa jirtay baan filayaa.
Su-aashii Jamaal baan doonaya inaad iigu celiso.
Su'aashii Muwaadin iyo maxaa u dhexeeya wadan ayaan filayaa.
Waa inanka ha.
Ha.
Muwaadin iyo wadani.
Walaal, wadaniga iyo muwaadinku way kala duwan yihiin mar si loo eego. Wadanigu wadaniyadnimadiisa waxa la waa jacaylka, daacadnimada, xushmadda iyo qadarinta uu hayo dalkiisa, dadkiisa, dhaqankiisa uu hayo. Taa weeyaan. Wuxuu haddaba la yidhaha waa taasoo lagu muujiyey ficil. Wadanigu waa kaa intaasoo ficil ku muujisa, jacaylkanood ficil ku muujisa. Tusaale ahaan, Waaheen baa gubtay, adigu arday yaroo iska miskiina baa tahay, waxa laga yaaba wax ku soo galay adeerkaabaa $10 ku siiyey. Maalinta inaad tidhaahdo waxa gubtay suuqii Waaheen ama basiibaa dhacday, markaa $5 aniga musaacaha lay siiyey, waxaan u go'aamiyey in lagu caawiyo dadka masaakiinta. Wadaniyadu waa taa, kaasaa wadaniya. Laakiin muwaadinku waa qof kasta oo waddankaas u dhashay, haystana sharciyadda waddanka, legally haysta. Waad fahamtay soo martaad? Wuu u dhashay oo wuu ku dhashay, wuxuuna haystaa jinsiyadda waddanka ayuu haystaa. Halkaa Soomaalida markaynu halkaa markaynu joogno, dadka aynu isku isirka nahay ee Soomaalida iyo Somalilanderiskuba waxay isku qaldaan isir iyo nationality iyo ethnicity bay isku qaldaan. Innaga isirkeenu waa Soomaali. Marka kaas waxa weeyaan maaha wadani, maaha muwaadin, maaha muwaadin maaha. Laakiin waxa weeyaan qof kasta oo haysta jinsiyadda Somaliland, jinsiyadda Somaliland haysta oo qaatay kaarka dhalashada Somaliland, kaasaa la leeyahay waa muwaadin ama waa citizenship.
Mahad, su-aasha.
Su-aasha taas bay ahayd.
Waay.
Laakiin dee nationalismku markasta wax ma burburiyo, toban kaga soo jeeda.
Dood
Horta Cabdika
Yars.
Waay, bismillah. Horta Cabdikariin aad buu mahadsan yahay, sida fiican wuxuu sharaxay. Cabdikariin rayada qaar waan kaga soo horjeeda runtii, ay ka mid tahay aragtida uu qaba ee ah nationalismku inuu mar kasta yahay xagga naga, yani uu yahay mid wax burburiya. Waayo Cabdikariin waxaad moodaa inuu dee wax weeyaan nationalismka ama qofka wadaniga aaminsan wadaninimadiisa ama aaminsan waddankiisa inuu ka dhigayo mid dee wax burburinaya, halka uu isagu doorbidayo ta patriotismka. Laakiin waxaa jira marka qaar dad badan oo nationalism ah laakiin waddankooda wax taray oo waddankooda wax weeyaan dee wax taray. Iminka tusaale ahaan oo kale waddanka Finland markuu la dagaalamayo Ruushka ama USR wixii la odhan jiray, dee ay isku, waayo Finland iyo Ruushkuna waa ku xad leh. Marka Ruushku wuxuu doonay inuu ku duulo dhulka qabsado, wuxuu ka qabsan kari waayey waxa la dagaalamay dadkii nationalismka. Marka mar kasta lama odhan karo aragtida nationalismku waxbay burburinaysaa. Ee waxaa jira dad badan oo nationalisma laakiin waddankooda wax taray. Marka waxa fiican in shayga laga istaaga labada jaanibba.
Aragti ahaan waxaad qabtaa inaanu nationalistku sidaa ahayn.
Anuha saasaan qabaa inuu yani inuu ka fiican yahay kaa kale waan qabaa, laakiin inaan laga dhigin dee inaan waxba ahayn. Ha, yani saasoo dhan xumayn. Waayo Cabdikariim wuxuu ka soo qaadaya wixiiba inaanu dee ma garanaysaa. Teeda kale waxaa la yidhahdaa imika, teeda kale imika dadka maarata inta badan nationalism ama wadanimadooda aaminsan ama jiritaankooda waa dadka aan dhulkooda la qabsan ama dhulkooda aan laga qaadin. Iminka tusaale ahaan oo kale aan tusaale soo qaadno, waxaa la dhahdaa reer Yurubku wadamada qaar ay guumaysteenna way qabsadeen, way degeen, qaarna way degi waayeen. Iminka tusaale Australia oo kale, Latin America oo kale, markay dee helayeen waxa weeyaan Columbus markay helayeen, dad baa halkaa ku noolaa, dadkii halkaa ku noolaa way ka qabsadeen, iyagana degay. Laakiin dadka Africa iyo Aasiyaba way guumaysteen, laakiin may degin dee. Sababta u degi kari wax kale maa, dadka dhulkaa degan waxaan dad aaminsan nationalismka. Marka waxaan odhan karnaa nationalismka wadamo badan baa lagu xoreeyey, ayaan laga dhigin waxaan ahayn waxba. Aad baa mahadsantihin.
Hal su'aal kaa geliyo. Cabdikariin aad buu u mahadsan yahay. Bahda Horn Cable waa u mahadnaqaya. Su-aashaydu waxay tahay, Cabdikariin aan weydiinayaa, ma jiraan waxyaaba specific ah oo si guud waxaad u sharaxday waxyaabaha wadaniyadda burburiya ama hoos u dhiga, waxyaaba specific oo innaga inoo gaarahoo reer Somaliland khaas ku ah oo wadaniyadooda ku ah waxa weeyaan hoos u dhac ku keenaya ama keenaya in ummaddu sii kala qaybsanto oo aynu tilmaami karnaa ama highlight garayn karnaa, ma jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacaygu waa Sakariya Xasan Axmed. Aad baan u salaamaya aqoonyahan Cabdikariim Baaltuur iyo muuqbaayahan Cable TV. Haddaan su-aasheeda u imaado isu daadego, Cabdikariim, inoo ku salayna dalkeena Somaliland aan jecelnahay, su-aasheedu waxay noqonaysaa sideen heli karnaa shicib iyo madax ay ka dhab tahay wadaniyaddu? Tusaale, wadaniyad marka laga sheekeynayo, imka tusaale ahaan marka hogaamiyaasha adduunka oo kale, de waa dad u hagar baxa dalkooda. Innagana inta badan waxaa la sheegay dadkeena kuraasta inay wada manaasibta inoo imaada si fudud markaba iyagaa runtii dee naftoodii noloshooda u hagar baxa. Marka Cabdikariinow, aqoy anoo kaga mahad celina sida quruxda barnaamijka inoo soo jeedisay caawa, sideen heli karnaa madax iyo shicib dhisan oo runtii ah wadaniyiin oo ku salaysan oo ku tacriifsan wadaniyadu?
Ay ka go-an tahay wadaninimadu. Waay.
Maroo de kolley waa iska oo kala duwanaansho badan u jiraya ayaa yaro dul marayaa. Nationalismku, wadaniyadda nationalismka isirka la xidhiidha ama qowmiyadda, sida Soomaalida oo kale, wadaniyadda Soomaalida, wadaniyadda Jarmalka, wadaniyadda caynkaas oo kale ahi. Waa runoo de ma odhanaya aniguba 100% waa zero ama waxbaba ma tarto. China loo soo qaataa wadamada imika ku dhisan nationalismka, wadaniyadda caynkaas oo kale. Lakin waxaa la idhahdaa wax kasta wadaniyadaasi waxay justificate garaysaa wax kasta oo halkaa ka hooseeya in loo baabi'iyo way justificate garaysaa. Tusaalahaan oo kale China imika, Jamaalow, qowmiyadda Muslimka Uyghur la idhaa, filan Uyghur haddaan qaldan saxana, xuquuqdooda dee wuu qaatay, wuu laayaa dee siduu u galo waxa weeyaan wuu barakiciyey, jeelal buu u samaystay. Dulmiga intaa leeg in la sameeyo waxaa ku justificate garanayaan because of they are against Chinese nationalism. Marka maxay justificate garaysaa wadaniyadda caynkaas oo kalea? Wixii ka hooseeya Chinesenimadaasi Ya waa bannaanta. Soomaalidu kadalik saas leh. Iminka haddaad aragtaan, inagu way nagu dhacday sawirada foosha xun leh xasuuqiisi yaad bere sameynayay. Dadkan iskamay sameynayn, mindset baa ka dambeeyay inaysan sameeyaan. Marka mindset ka dambeeya waa maxay? Dadkan in la laayo oo gawaadhinta lasoo taago, madaxa laga ama la qalqalo oo doota haddana lagu faano oo la dareemo proud lagu dareemo iyadoo la jarjarayo, waa aragtida nationalism ku dhisanta. That's how Hitler has done also. Marka yani waxaan leenahay dee waa run, waddanka way difaacaan, way ku dhisaan, qaar way ku guulaystaan, qaar way ku fashilmaan, laakiin waa negative. Intaan baynu leenahay.
Way marka isbarbar dhigto, eg isbarbardhig ku samayso, marka wax la qiimeynayo waxaa loo qiimeeyaa keebaa badan waxaan wanaagiisa iyo xumaantiisa.
Actually.
Markaad adoo ku salaynaya keebaa badan marka la eego.
Waxa badan wadaniyada nationalismka, negativekiisa aad u badan oo burbur badan bay keentaa. Wadamadii qaatay waa burbureenba. Marka China oo kale imika waxaa la aaminsan yahay nidaamkiisa cadaaladdu inuu baaba'ayay sa haddana ka kafsan dhulka wuu sameeyey horumar xagga kale, laakiin nidaamkiisa cadaaladdu iyo isku haynta dadku waa mar ay dadku yani dadka uu caburinaya ay kacaan, marka uu ku burburaya. Halka wadamo kale ay ku burbureen badde, Jarmalku waa kii ku burburay, waa kan imika qaatay nidaamkan kale. Talyaaniga kadalik wuxuu qaatay isaguba nidaamka hadda nationalism ku qaatay, wuu ku burburay, wuu ku fashilmay. Marka wadamadii qaatay dibudhac ayay samey. Hadda patriotismka Maraykanka loo soo qaataa, Maraykanku dee maanta waad garanaysaa dadkiisu sida xataa waddanka proud ugu yihiin iyo say u kala. Marka Somaliland baa patriotismka imika aan odhan karna way dhow, inkastoo qowmiyiin u badan nahay inaan kala saari karayn. Marka waxaa badan baan leenahay negativeka badan nationalismka, wadaniyadda nationalismka, halka wadaniyadda patriotismka uu positivity-gu badan yahay. Waxaan imanayaa su-aashii Axmed Saajin ee ahayd wax specific ma jiraan oo aynu ha waddankeena wadaniyadda ku kordhin karno, sax ama ya khatar ku ah? Taas clear. Ha, inagu waxaaba specific wadaniyadeena khatar ku ah baa jira. Waxa weeyaan dadkeenu waxay u badan yahay nationalism inta badan. Adiga arkay oo Soomaalida dee iyadoo loo heesayo, la jecel iyo Soomaalinimo, Soomaalinimo la leeyahay, wadaniyadaas waa nationalism. Marka in dadkeenu ay Soomaalinimo u badan yihiin waa khatar bay ku tahay. Waxay keenaysaa sidoo kale, maxaan ku dhahdaye, inaanay kala garanaynin wadaniyaddii saxdayd, oo innaga waxa laga rabaa Somalilaannimo, laakiin Soomaalinimo lagama rabo. Marka taas khatar bay ku tahay. Waxaa ka mid ah markaa aniga markii dhawato loo yidhi qofka nationalismka ee qowmiyadda aadka u jecel, aadka u jecel, qasab waxa inuu qabiilkan aad u jeclaado, maba kala hadhaan. Oo lixdankii dadkeen markay halgamayeen waxay islahaayeen qowmiyadda waxaa lagaga baxaya qabiilka, saasay islahaayeen iyagu, saasay islahaayeen, saasay u fikirayeen. Waxay islahaayeen qabiilkan aad isku haysataan ayaa kaga bixi doonta marka Soomaali oo dhan isku keentaan. Laakiin waxaanay garanayn in qofka qabiilka jecel uu qowmiyaddana jecel yahay, qofka qowmiyadda jecelina uu qabiilka jecel yahay. Ma kala hadhaan, waa israacsan. Marka taas khatar bay nagu tahay. Qabiilku adiga arkay tribalismku halkaasuu lugta ku hayna wadan arkaasuu lugta ku hayna. Marka inay dadkeenu si aanay u fahmin waa khatarta ugu weyn in xil walba wajahno. Waxaa ka mid a, walaal, siyaasiyiinteen oon wadaniyiin ahayn inta badan. Anusaan aaminsanay inta badan wadaniyiin maaha, majority waxay focus gareeyaan oo keliya siyaasadda, only politics. Oo ani kala duwan dadku isku qaldaan siyaasadda iyo wadaniyadda, soo moogdo. Siyaasadda waxa weeye dariiqa kursiga ku geynaya. Marka waxay sameeyaan wax kastoo kursiga geynaya. Wida wadaniyada haata may ahaan waxaan aniga may geynaysaa kursigii, haa, waa samaynaya abdha to focus on only waxa weeyaan maxaan ku dhahdaaye kursiga ama siyaasaddu keliya. Waxay keentay inay noo dhashaan siyaasiyiin aan wadaniyiin ahayn. Taasna waxay hoos u dhigtay wax soo saarkooda, waxay hoos u dhigtay inay iyagu waddanka marka qaarkood dhaawacaanba. Sometimes it happen, way dhacdaa inay iyagu marka qaarkood waddanka dib u dhaawacaan. Marka taasna waa ka mid in siyaasaddu keliya focuska la saaro, laakiin aan siyaasiyiintii iyo xisaabteedii partiskeedi aanay awoodda saarin in wadaniyaddii ay baraan dadka oo xisbigoodii kusoo barbaariyaan. Waa mid ka mid waxyaabaha khatarta ku ah wadaniyadeena. Saddex, waxaa ka mid ah nacaybka iyo discriminationka, walaal, oo baraha bulshada ka socda. Runtii telefishinkana aan jeclahay in la kasalo ya qof kastoo nacayb faafinaya. Imika tvyadeena waxay ka raadinayaan bade view bay ka raadinayaan, intoo iyagana aan halkaa ka yara galay aan ku yara riday. Qof wax caayayo, qabiil kala caaya oo waddankii laleh ama shaq dadka hate abuuray. Marka hate-ka la faafinayaa wuxuu khatar ku yahay wadaniyadiina. Cadaalad darrada, nidaamka cadaalad darrada runtii ee qofka adeerkii haddaad isku tihin wax loo qabanayo, laakiin aan la eegeyn meridka iyo kartida qofka uu leeyahay, waxay niyadjebinaysaa dad badan oo wax soo saarkeeniya, aqoonteeniya, wadaniyadoodii. Markaa waxay udhigaysaa hoos bay udhigaysaa. Arrimahaasaa markaa kuwa specific ah ee khatarta ku ah wadaniyadiina.
Way Su-aasha inanka.
Sakariye.
Sidee loo heli karaa dad ay ka go-an tahay?
Weliba si wuxuu yidhi madax ama siyaasiyiin leaderka.
Madaxa,
Anigu siday ila tahay ra'yiyan, waxaan aaminsanahay inteen dadkeena waxaan fahansan ee horta balsan u fahansan inay mas'uuliyad isa saaraan, mas'uuliyad inaynu isa saaro. Waxaa la yidhaahdaa wadaniyadda caynkaas oo kalaa waxaynu ku soo saari karnaa waddankan waxa lagu qaban karaya adigu inaad go'aan gaadho before intaanad rajayn dad kale inay go'aan gaadhaan. Decide, soo maarta adigu go'aan gaadh ah inaad horta mas'uuliyaddan qaato. Marka horta inaynu go'aan kaa qaadano, aynu ku dhaqno. Way adagta in lagu dhaho qabiil hadda mar dhaweyd wax ku jirta hadalkayga wadaniyadda waxaa ka mid ah adeerka haddaanu meesha u qalmin inaad ka dhaqaaqda dee. Marka wixii waa ficil. Mar hadday ficil tahay, waxay kaaga baahan tahay inaad wadani noqotaa, inaad go'aan gaadho, to decide, soo maarta go'aanka inay wada gaadho, kadibna in la faafiyo oo dowladdana waxaan usoo jeedinaysa inay taageerto barnaamijyo wadaniyadda dadka lagu barayo, lagu wacyigelinayo, lagu sheegayo, ficil lagu bedelayo, ururada gacmaha ku haya voluntary-ga ah la taageero, la promote gareeyo ayaa iyaduna ka mid ah oo aynu ku samayn karaynaa. Kadib markaynu saa samayno platforms leaderka, waxaynu aynu samayno xarumo yaryar ama ururo yaryar oo ay nooga soo baxaan hogaamiyeyaal yaryar oo ka soo dhex baxay ficilada wadaninimada ah ka soo dhex baxay. Dowladduna marka ay gacan siiso, loo tababaro, xisbiyaduna ay jaanis siiyaan oo dhalinyarada caynkaas oo kale ay gacan qabtaan, waxa weeyaan ummadda dee la hor wado oo dee la taageero, telefishinada kadalik inay saas laag sameeyaan, dadka caynkaas oo kale ay ku sameeyaan. Marka taasoo kale waxaan isleeyahay waxay keeni doontaa inay iyagu noqdaan kuwa ugu mudane la doorto inay noqdaan baan rajeynaya. Marka waa dariiqaan isleeyahay saasaa lagu heli karaa leaders wadaniyiin oo mustaqbalkeena soo baxa.
Waay, maadaama oo wadaniyadda aynu si weyn u falanqeynay iyo su-aalo badanna iska weydiinay, xilli doorashana dhawaan gelayn haddii Alla ka dhigo ama haddayba dhacdo sidoo aynu ku wadno, dadku maxay ku kala garanayaan dadka ay dooranayaan, yaa wadaniya yaansan wadani ahayn?
Waa su-aal aada u qurux badan runtii. Dadku waxyaabahay ku kala doonanayaan, number one, backgroundka qofka. Backgroundka qofka, qofku dee cirka kamuu soo dhicin, waynala noolaa, waynala noolaa. Maadaama inaga nala noolaa, qofkii dee imika baraab bulshaaba jiro, meel buu wax ku qoraayo, waxbuu ka hadlaa, waynu naqaanaa. Qofka wadanigii ahi number one ummaddiisa ma kala qaybin. Marka inaanu ummaddiisii kala qaybin oo aanu iyaga iyo inaga ya iyaga iyo inaga ka dhigin wuu ku garanaya. Waxay ku garanayaan qofku wuxuu qabto. Hadduu ummadda wax u qabtay, tusaale ahaan oo kale, waxaa jira mutadawicnimo ama voluntary baa jira. Voluntaryga library buu dhisay, meel buu dhir buu beeray, way ku garanaya. Marka qofka caynkaas oo kale waa la garanaya inuu yahay qofku dadkii lexla jeclow leh oo dee lexla jecla ay ka hayso. Marka garan waynu garanay markiiba, waad ka guran karsanaysa qofka caynkaas oo kale. Waxaan ku garanaynaa qofkaasi ololihiisa marka koowaadba kama bilaabaya waxaanu awoodin. Masal xildhibaanadoo kale imika golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka oo kale, qaar baa iska odhanaya dhalinyaradaan idin shaqaalaysiinaya, yaa kuu dirsa adiguna aad wax shaqaalaysiisaba, dee shaqadoodaba ba. Marka horta qofka waxaad ku kala garanaysaa beenta iyo runta. Qof markiiba waxaad kala saaraysa qofku inuu beenaalaye iyo inuu run yahay. Marka mar hadduu run sheegayo, ka wixii backgroundkiisa inaad eegto, qofkaas ayaa mudan inaynu doorano, inuu kula xisaabtamo. Taasna waxay keenaysaa inaynu awood yeelano. Dadka caynkaas haddaynu doorano, waxaa imanaya dad si dhaba inoo matala inay tagaan golayaasha laga go'aamiyo. Waxaan iminka miisaaniyad baa la ansixiyey, miisaaniyad baa maalin la ansixiyey. Ilaahay dee inkastoo aanan baarlamanka wada dhaleecayn karayn, haddana aanu garan maayo sababta mar qura loo baas karin. I don't know. Yani duduub baashii lagu ansixiyey. Waxaa laga yaabaa haddana in dub inoo yidhaahdaan wan tartamaynaa ya. Marka arrimaha waynu si fiican baynu heli karaan, si fiican baynu heli karaan qofku garanaya. Sakariya.
Inagoo weli doodana ku dhex jirnaa, mar kale waan mahad celinaya Cabdikariin Aqoonyahan Baaltuur iyo Suxufi Khaalid oo runtii barkulan qurux badan inoo qabtay. Aqoonyahan, anigu fikirkan kaaga duwanahay. See loo heli karaa matalaad ama siyaasiyiin wadaniyiina? Si qurux badan waxaad noogu sheegtay in waqtiga ololaha ama backgroundkooda la eego. Siyaasiyiin badan baynu aragnay waqtiga ololaha waxay ku jiraan waxa la dhahaa staas heer qof gaadho iyo markaanu kursiga fulo iyo markuu dibadda joogo waa laba kala duwan. In badanna waan aragnay siyaasiyiinta maanta waaqaca jooga waxay noogu ololayn, waxay ficilka qabtaan isma laha. Dee waa carqalad inagu soo noqnoqota, xalna wayn raadinay. Sideenu heli karnaa siyaasiyiin dhab oo xaqiiqa waaqaca ku noola oo runtii dee duruuftii waaqacan jiray waxaan inoogu olayna dibadda markay inoo akhriyaan Inooga dhabayn karaa? Su-aashaas weydiin lahaa noqoya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilahi baa mahad iskale subxaana watacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinay Baadar Horn Cable TV iyo suxufi Axmed Khaalid iyo aqoon-yahan Cabdikariin Baaltuur. Runtii anu su-aal ma qabo, laakiin barnaamijka noocan oo kale ah baan bogaadinaya in wadaniyadii lagaga hadlo oo maxay aheeday. Weliba fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa telefishinka Horn Cable TV iyo telefishinada kale inay maxay aheeday dhiirigeliyaan sidii wadaniyadda in badan looga hadli lahaa, in badan loo falanqeyn lahaa, si aanay magaranaysa dadkan inala nool amba reer Somalilandba ha noqdaane aanay magaranaysaa wadaniyadii aanay hoos uga dhicin. Beryahan dambe waxaanu arkaynaa dad badan oo bahashii wadaniyadda ahayd ka sii milmayso, sii liinbaxaya baan odhan karnaa, oo maxay aheeday heese kale oo maxay aheeday sidii de 1900 iyo magaranaysaa 26kii dee tii nagu dhacday oo kale inay dadkii xaggii wadaniyadii ay aada usoo dacafaysaa Ayaa muuqata.
Waa soo jeedin. Waa soo jeedin.
Marka in barnaamijyada noocan oo kale la soo celceliyo ayaan dhiirigelinaa, waan soo jeedinaynaa. Aad baad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Su-aasheedu waxay tahay, Cabdikariin wuxuu aad uga celiyay patriotismku uu yahay, uu ka wanaagsan yahay mar kasta waxa weeye nationalism.
Si dadkeena daawanaya maadaama Soomaaliya ay yihiin ay u fahmaan.
Ay u fahmaan.
Soomaaliya.
Kale wayla fahmaya. Marka waxaan doonayaa patriotismku maadaama aad qabto wadaniyadda ku dhisan, yani positiveka, inaan cid gaara, jacayl gaara loo qabin wadaniyadda ama aan cid laga sheegan, waxay qabtaa in qofka citizenka ahi hadduu xitaa dhalashada qaatay oo aanu waddankan asal ahaan ku dhalan, laakiin uu qaatay, uu madax ka noqon karo, xil ka qaban karo. Markaa taasi innaga ma suurto gelinaysaa in dadka ajaanibta ahee waxa weeyaan dee inala nool amaba qaarkood dee markooda hore weliba ay halan ku dhasheen? Marka waxaa jira dee dad aan asal ahaan Soomaali ahayn laakiin Somaliland tusaale carab baa jirta, Hindi baa jirta, Turki baa jirta. Dadka noocaas ahay ma u fududeynaysaa inay gaadhaan waxa weeyaan kuraasta waddanka looga arrimo?
Wadaniyaddu ma faraysaa baad leedahay inay halkaa gaadhaan? Waay, wadaniyaddu ma faraysaa baad leedahay inay halkaa gaadhaan?
Wuxuu aaminsan yahay waxa weeyaan Baltur wuxuu aaminsan yahay aragtida ku dhisan, Axmed baa intiisa sharaxyahay, wuxuu aaminsan yahay aragtida ku dhisan in muwaadinka patriotismka inaan la kala sarsarayn. Marka aduu ma aaminsan tusaale ahaan dadka imika ajaanibta waddankeena yimi inay madaxweyne ka noqon karaan sida Carabta oo kale? Ila isagu wuxuu aaminsan yahay aragtida wadaneedda aan ku dhisnayn kala sarreynta.
Waayahay, mar kale inaan kusoo noqday, aad waad mahadsantihiin. Kale waqtiguna wuu iska gaaban yahay. Waxaan ku yara dari lahaa uun, anigu waxaan la dhinacahay Dr. Cabdikariin. Waxaan aaminsanay patriotismka. Markaa tusaalaan markaa waaqaca baan rabaa inaan dadku tusaalayaasha aad wax ugu fahmaan. Kole luuqadina oo English bay nooga badato, waa sidaynu wax ku dhiganay oo waxaad arkaysaa un adigoo dhowr Englishad markiiba raaciyey. Luuqadii Soomaaliguna wax kuu bedelaa oo kelmaddaa qaadi karaya iyaduna male, oo dhibta dee iyaduna kala jirtaa wataa. Marka iminka haddii aynu eegno waaqiceenna Soomaalida, Soomaalidu waa dad qoomiyiina. Maanta marka laga yimaado taariikhii horeba, waxaa la eegayaa in 30 sano oo kale oo dagaal sokeeye la isku sito qoryaha. Haddii aad ka baxdo Burco ilaa iyo intaad Muqdisho u socoto, gobol kasta laba reer baa isku hor fadhiya. Waxay dhiiggooda u xalaashadeen waxa weeyaan inay ama kuwan ka sarreeyaan ama kuwani inaanay u talin. Tusaalaan ku siinayaa, reer Laascaanood iminka waxay doonayaan in aan nin Isaaqahoo Soomaaliya aanu u talinin, laakiin looga taliyo Soomaaliya. Waayo waxay u aaminsan yihiin in qoomiynimadu ay calanna leedahay, caasimadna leedahay. Waayo waa nationalism, waxay u tiirinayaan xagga. Anigana waxay rabaan inay imaamulaan. Marka waa aragtiyaha maanta ka taagan Ceerigaabo, Laascaanood, Gaalkacyo, wadunde, Hiiraan, meel kasta, in aynu inagu wada noolaanaan suuragelin, iska daa inay dadka kale la noolaaneen. Marka patriotismka wuxuu suuragelinayaa in dadka kale ee Ilaahay kuga agabuur. Ilaahay dunida Ilaahay baa iskale. Ina alarda lilaahi yurisuhu man yashaau min cibaadihi. Dhulka Ilaahay baa iskale. Oromo weligeed wayna ag deganaanaysaa, inagu kama qaadi karno. Waa inaanu aqbalno markaan Oromo inayna la noolaano. Fikirkaasay keenaysaa aragti ahaan. Marka intaasaa yara iftiimin lahaa.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa Dr. Baltuur iyo Suxufi Khaalidba. Su-aashaan weydiin lahaa waxa weeyaan, su-aasha ah, anuu hal su-aal baan weydiin lahayo. Waxaan weydiin lahaa, Somaliland marka la joogo, national ID-ga la qaadanayo ama national ID-ga la qaadanayo, waxaa lagu eegaa Intii joogtay, intii heshiisku ahaa ee 1960-kii ayaa lagu eegaa. Soomaali ayuu nooc ha noqdo. Marka halka marka la joogo dee qabashada ama istaba ama qofka la idhaha ajaanib weeyaana, Soomaali oo dhan baa loo eegaa. Soomaali meeshuu doona ka imaado, ama Jigjiga ka imaado, ama Jabuuti ha ka imaado, ama Muqdisho ha ka imaado, ama Kenya ha ka imaadee, waxaa lagu eegaa waa Soomaali. Wixii kale aan ajnabi markaas ayaa lala xisaabtamaa. Miyaan markaas sidee lagu kala saari karaa isirkii Soomaaliga iyo Somalilanderkii caadiga ahaa, maadaama 60-kii heshiiskii ahaa intii Somaliland beelihii wada degay markaa nationality la siinayay, marka kalena loo xisaabinayo sida Carabta haddaan laga qaadayn? Dee Carabtu iyagoo isku wada qoomiyad Caraba ayay markuu dalka Imaaraadka, qofka Imaaraadka ama Qadariga ahay, Qadariga mooyaane waxa kaloo dhan wuxuu ka qaadaa tacriifad buu ka qaadaa oo lacag uu ku joogo dalku ka qaadaa. Haddana waa Carab, haddana wuu kala duwan yahay. Marka inagu sidee baynu taa inaguna suurtagelin karnaa?
Waan la qabaa Jamaal iyo malaa way isku dhow yihiin Axmed Saajin. Ha, marka anigu waxaan qabaa, ha, waan aaminsanay, waxaan aaminsanahay ibni aadamka wax jira dul ibni aadamka Somaliland ku nool oo dhan inay waxa weeyaan jinsiyadda Somalilandnimo ku noolaadaan. Waxaan aaminsanahay qofka Oromka ah xataa ama Oromada, malaa Oromada markaan maqlo si sensitive yara dareedhaa, markuu 30 sano sida dunidaba dhacday oo qofku uu qaato dhalashada, xeer la sameeyo uu ku qaadanayo qofka jinsiyadda kadib marka uu qaatana uu waxa weeyaan kaga mid noqonayo xuquuqdii muwaadiniintaas ay lahaayeen, xaq iyo xuquuqba u tartami karo. Waxaan aaminsanahay taasina keenaysa uun in aynu xoogeyno awooddeena iyo wada noolaashaheena, wada noolaashaha ummaddan. Waayo haddaan accept garayo maanta in qof Oromi uu aniga ii talin karo, laakiin Somalilander oo jinsiyadda Somaliland qaata, dee ninka Laascaanood ku nool miya ka carare? No, I'm not. Macquul ma. Marka waxay muujinaysaa fogaanshaha aqbalaadda ilaa halkaad ka gaadhsiisantay in la wada noolaado, waddankana la wada yeesho. Ta labaad markaa ay odhanaysaa maxaa weeyaan, Mahad baa si fiican halkaa u iftiimiyey. Nationalismku Soomaaliya aad u aaminsan, aad bay u aaminsan yihiin, way ku dhisan yihiin bo qowmiyad. Waa kuwan dee madaxweynaha Soomaaliyeed markaad inta badan maqasho, madaxweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, waxay sheegeen in qof kastoo Soomaaliya ay dee markaa halkani dal u tahay. Khatarta ugu weyn ee Geeska Afrika taalanaya taasaaba qayb kaaba, oo waxa weeyaan Soomaalida isirka, dadka Soomaalida isirka Soomaaliga Etoobiya ku nool waa Etoobiyaan, jinsiyadooda waa Etoobiyaan. Marka markay Soomaaliya sheegato saacadday doontana staadho tiraa waa dad Soomaaliyeed oo Muqdisho madaxweyne ka yihi, saybka marka jirta dee ma ra'iisul wasaare ka yihi, waxay keenaysaa conflict region kay keenaysaa. Marka xasaradaha gobolka Soomaaliyada qayb kaaba, waxaana qayb kaa nidaamka iyo aragtida ay haysato ayay qayb kaa. Marka waa riski taasi. Su-aasha ah, waxaan filayaa su-aashii u dambeysay, su-aashii Axmed, ha, Ridwan baan ujeedaa. Jinsiyadda iyo walaal Axmed oo dadku reer Somaliland weliba aad bay isugu qaldaan jinsiyadda iyo isirka. Waxay jinsiyadda u yaqaanaan isirka, oo marka dad imika qof ku tiraa Soomaaliya, wax leeyahay qof Soomaali, Soomaalida iyo Somaliland bay isku qaldaan labadaba. Reer Somaliland haddaad ku tidhaahdo waa maxay jinsiyaddaadu, wax koray laga yaaba inuu kudha Soomaali baan, inan yaroo Caraba maadhow jiro baraha. Oo waxa weeyaan Soomaalida isirka, dadka Soomaalida isirka Soomaaliga Etoobiya ku nool waa Etoobiyaan, jinsiyadooda waa Etoobiyaan. Marka markay Soomaaliya sheegato saacadday doontana staadho tiraa waa dad Soomaaliyeed oo Muqdisho madaxweyne ka yihi, saybka marka jirta dee ma ra'iisul wasaare ka yihi, waxay keenaysaa conflict region kay keenaysaa. Marka xasaradaha gobolka Soomaaliyada qayb kaaba, waxaana qayb kaa nidaamka iyo aragtida ay haysato ayay qayb kaa. Marka waa riski taasi. Su-aasha ah, waxaan filayaa su-aashii u dambeysay, su-aashii Axmed, ha, Ridwan baan ujeedaa. Jinsiyadda iyo walaal Axmed oo dadku reer Somaliland weliba aad bay isugu qaldaan jinsiyadda iyo isirka. Waxay jinsiyadda u yaqaanaan isirka, oo marka dad imika qof ku tiraa Soomaaliya, wax leeyahay qof Soomaali, Soomaalida iyo Somaliland bay isku qaldaan labadaba. Reer Somaliland haddaad ku tidhaahdo waa maxay jinsiyaddaadu, wax koray laga yaaba inuu kudha Soomaali baan, inan yaroo Caraba maadhow jiro baraha bulshada wareegaya haddaa xasuusataan oo lahaa in ilaawmaya dadka Soomaalida. Isagu wuxuu jeeday Somaliland moogtay, laakiin cidda ka dhaadhicisay in dadka reer Somaliland Soomaali yihiin waa innaga, because waxaan isku qaldanaa jinsiyad iyo isirkii. Ina kale cidda soo dhaweysay dee waddanku Hargeysu ku noolaa soo dhaweysay, wax u tartay ama Suuriyaanka ah waa reer Somaliland. Marka maxay sax ku ahayd inuu yidhaha dadka reer Somaliland ilaawmaayo?
Somaliland ma ilaawi, saas ii sameeyey. Dadkan ku hareeraysan bakhaarada haysta ama uu la macaamilay ayaa Soomaali Soomaali ku celceliyey. Marka isirkiiba ku qaldeen. Jinsiyadeennu haddaad imika baasaboorkaaga eegto, waxa ku taalla nationality, wax la dhaha ku taalla waa Somaliland ay ku taalla, walow ay ahayd in yaarta lagu daro, la sifeeyo, sifo laga dhigo, qalad halkaa ku jira. Somalilander weeyaan markaa jinsiyaddu. Haddaad imika Carab uu ku weydiiyo jinsiyadaadu maxay tahay, uma jeedo qowmiyaddaada. Inuu Carab kugu dhahdo "Ma hiya jinsiyatuka?", wuxuu ka wadaa "What's your nationality?" Ma hiya jinsiyatuka iyo what's your nationality isku macno. Marka jinsiyadaadu waa Somalilander, waa Somaliland weeyaan. Isirkaagu ama ethnicity baa la dhahaa afka qalaad. Ciidamo dunidu isma weydiisaba, waa wax micnuhu sameeyaan jirin ba dadku kala iyagoo kala isir duwan ay kala wadama yihiin. Marka aniga maanta su-aashaadii ahayd maxaa qofka identityga markuu qaadanayo niyow, waxay la xidhiidhaa fahamkeena dadka ee dadka siyaasiyiintii mar walba waxay ku shaqaynayaan fahamka haystaan. Waxaan ku uri reer Somaliland fahamka ku xooga badan labada wadaniyadood wata negativeka waa nationalismka. Marka markii lixdanka dastuurka la sameynayey, markii horena de waa inagii madax banaanideeniba waa taa jar uga laalaada maanta, dee dunida ba isku haysato inagoo madax banaani qaadana. Waxaynu u luminay faham darro oo Masar baa ayaa inagu abuurtay nationalism, inagu abuurtay oo inagu abuurtay waxaa la dhahaa nationalism, iyadoo difaacanaysa danaheeda ay Etoobiya isku hayaan ayay inagu abuurtay lixdamaadkii, oo idaacaddii u horreysay Sawtul Carab la odhan jiray, dadkii ka hadli jiray oo dhan waxay dad ka dhaadhicin jireen, waxay ka dhaadhicin jireen waxaas ka dhaadhicin jireen. Marka dambe xorriyaddeena waynagan u luminaba. Marka maadaama markaynu soo xorownayna jir ahaan baynu xorownay, laakiin mentally mayna xorown. Taasaa markaa keentay meelaha qaar dastuurkeenu ama meelaha qaar inagu qaladaad kaga jiro, oo ay ka mid tahay inaynu nidhaahno qofka Somalilanderka waa kee, waa dadkii lixdankii halkaa deganaa. De taasna waa dulmi weeyaan. Dad baa ka horreeyay oon isirka Soomaaliga ahayn, markaa waa dulmi weeyaan ha.
Waxaad tiri in la yidhaahdo dadka Soomaalida. Inagu markaynu leenahay, markaynu nahay Soomaali, ma nihin qeyb ka baxsan Soomaalideed, Soomaali baan ku guda jirnaa. Waxaad aaminsan tahay in aan qofka reer Somaliland la odhan maaha oo aan loogu yeedhin inuu ka mid yahay dadka Soomaalida?
Ha.
Waay.
Sababtoo ah abtirsigu dunida abtirsigu midun buu noqdaa, ma jiraan dad laba abtirsi leh. Jinsiyaddu qofku waxay u tilmaamta, waxay sheegtaa abtirsigiisa. Tusaale ahaan, ninka Carab qowmiyaddiisu Carab tahay laakiin jinsiyaddiisu tahay Qadari, wuxuu ku abtirsaa qadarinimo, kuma abtirsado Carabnimo. Soo ma aragtid?
Waay.
Waa waxyaabaha wadaniyadeena innaga imka daciifinaya ka mid tahay, dadkeeni inaan wadaniyadoodu aad in marka qaar xogni dhaawacaya ka mid tahay. Laba sababtaa saa aaminsan waxa weeye, ku abtirsiga isirku oo Soomaalinimada ah adiga waxna kuguma kordhiyo, waxna kaama gooyo. Adu inaad Soomaali noqoto. Tusaale, ninka Jabuutiyaanka ah waxa wax u gooya waxna u tara Jabuutiyaannimo oo ah jinsiyadiisa ee wax ku helaa, laakiin Soomaalinimo waxna uma goyso, waxna uma kordhiso, haddaanay caybo iyo dhibaataba u keenin iyo rabash iyo buuq iyo isdil iyo aanay u keenin. Hadda samaadba marka maadaama arrinku sidaa tahay, sabab alla sabab aad ugu abtirsata isir waa badownimo, waa nooc badownimada iyo dubudhaca ka mid ah. Duniduna halkaan yara adduunyaduna way ka bir hore isaga guur, inay ku abtirsato isir.
Duniduna halkaan yara Adduunyaduna way ka bir hore isaga inay ku abtirsato
Tusaale ahaan, waxa weeyaan qaaradda Yurub, wax jira dad badan oo dalka Austria soo garanayna, soo garanayna soo ma dee xilligii dagaalka sabab dhaca nationalism baa kamid ahayd hadda maanta oo dhan fasiray.
Tusaale ahaan, waxa weeyaan qaaradda Yurub wax jira dad badan oo dalka Austria
Waay.
Austria dee majoritygoodu waa Germans wey, waa dad Germaniina. Me waxa laga yaabaa inaad la yaabto markaa ku dhahdo Australian kuwa German, markaasaa ugu dambeysay inay yidhaahdaan Germaniin baan waxaana Germanis baan qoomiyad German inay yidhaahdaan. Waxay ku abtirsanayaan waa dalka hadda magacooda jinsiyadu Australian way. Taasaa waxna u tarta, waxna ka goysa, micnana u samaysa. Marka dunida waxa jira qowmiyado badan oo saas oo kale ah baa jira, laakiin waxba uma kordhiso. Iminka ninka Soomaaliga ee Kenya ku nool, inan baa jirtay biraa bulshada clip faafay baa jira beri dhexdaas, inan Kenyaana laakiin qowmiyadiisu Soomaalita. Qoladan Soomaalida waxay islahayn ka dhaadhiciya, waxa ku dhaha waa maxay jinsiyad? Waxay igu doonayaan Soomaali baan ahay, deetana Soomaali Kenya saas iga rabin. Wuxuu dhahay "I'm Kenyan." Ma fahanta? First mar ka horeysa, marka u dambeysa "I'm Kenyan." Aniga buu uri dee Soomaali waa isirkayga, wax macnaha samaynaysaa ma jirto.
Same like that.
Marka waxaad qabtaa in aan isirnimadu qofka Soomaaliga waxbaba u tarin.
He's Kenyan. Ha, marka waa saas. Waxba uma tarto, waxna uma kordhiso, waxna kama goyso xilligan mucaasirka ama dowladahan.
In aan isirnimadu qofka Soomaaliga waxbaba u tarin.
Waxba uma tarto, waxna uma kordhiso, waxna kama goyso xilligan
Way inagu Soomaali baynu nahay ama Somaliland baynu nahay, sida adigu qabtaba.
Ha.
Marka ay taagan tahay Somaliland iyo qof, tusaale ahaan qof Jabuutiyaan ah iyo qof Etoobiyaan ah, sawirka ay macan ay samaynaysa ee ah labadaa qof markay dhibi ku wada dhacdo iyagoo kuu siman ama adigoo Somalilander ah, Soomaalinimada ma Etoobiyaankaad ayaad odhanaysaa, waxaad odhanaysaa waad simaysaa mise way ku kala dhawaanayaan?
Ha. Ha. Waay. Waxa weeyaan mana simayo mana kala dhaweysanayo. Inaan soo dhaweystaa waxay ku xidhan tahay inta iyagu ii istaagaan dal ahaan.
Waxa weeyaan mana simayo mana kala dhaweysanayo. Inaan soo dhaweystaa waxay ku xidhan tahay
Tusaale ahaan, qof
Qof ahaan baan ka hadlaya, qof ahaan.
inta iyagu ii istaagaan dalahaan.
ahaan baa ka hadlaya, qof ahaan baa ka hadlaya shakhsiyan. Dee muwaadinku kama baxsana dalkiisa, kama
Tusaale ahaan, qof ahaan ba ka hadlaya, qof ahaan ba ka hadlaya shakhsiyan.
dee muwaadinku kama baxsana dalkiisa, kama baxsana. Marka waddaniga ilaa maanta ka hadlayna waxa weeye in waddankaaga wixii dhibayana aad ka soo horjeesato, wixii wanaajinaya inaad raacdo. Soo saamayahan waddaniyadu. Sidaa daraaddeed aniga ninka Jabuutiyaanka ah iyo ninka Itoobiyaanka ah mana kala dhaweysanayo, mana kala fogeysanayo. Waxaa laga yaabaa in Itoobiyaanku iga dhawaadaba mararka qaarkood, iyadoo ficilka ku xidhanta. Haddii Itoobiyaanku aniga uu si wanaagsan ii soo dhaweeyo ka Somaliland ahaan, Itoobiyaanka iga dhow markaa Jabuutiyaanka. Waana sa imika jirtaba waaqiciyan, haddaaba saas jirtaaba. Jabuuti waan iska soo horjeednaa, waad og tahay waxay Jabuuti samaysay Somaliland in la baabi'iyo ama dee halkii ka istaagtay, Itoobiyana halkii ka istaagtay, laba position soo ma kala aha. Anu waxaan ka eegaya labadaa position baa ka eegay. Marka labadaa position Itoobiyaankaaba iga dhowba. Midna aynu saxno. Yaa yidhi Jabuuti waa wada Soomaali? 60%, 60% waa qoomiyado kaleba.
Laakiin inta badan bay ku
Maya, hogaamiyaha ka taliya ayaa isirka Soomaalida ah, inaynu saa fahnaa muhiim. Laakiin dalka Jabuuti 60% waxa weeyaan waa qoomiyado kale, waa qoomiyado kale. Marka waxaad ogaataa in waxaad ogaataa dulmiba inay iyadu taa laftirkeedu tahayba. Hor shanta Soomaaliyeed laftirkeeda inay sameyneen u baahan malaa mawduucaas mar kale inooga baahay. Shanta Soomaaliyeed laftirkeedu waa khuraafaadkii lixdankii sameynaa, marka mama jirtaba.
waayahay.
Ha ha ha
Barnaamijka aad buu u dheeraa, waqti badanna waynu soo wadnay, maadaama oo aynu su-aala iyo wax isweydaarsi badan uu jiray oo la xidhiidha dhinaca wadaniyadda.
ha.
Markii intii aad su-aalahaaga ama doodaadaad waday, waxaad sheegtay in wadaninimadu ay tahay ficil.
Waa ficil, haa.
Qofku intaanu ficil samayn wadani ma aha bay noqonaysaa.
Inta badan waxaan odhan karnaa maya, ma odhan karno, oo waxaa la yidhaha wadaniyadu waa jacaylka iyo lexla jeclada uu u qabo dalkiisa. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu jecel yahay aanu ficil weli samayn, laakiin waxaa la yidhahdaa waa tacriifka ugu wanaagsan ee lagu qayixi karayo wadaniyadda waa ficil. Dhabahan si kale waynu odhan karnaayo, haa, waxa weeyaan tusaale ahaan waxaa jira waxa adigu qof wadani kasta waxa awoodaa jira. Tusaale ahaan inaad doorato qofka ugu mudan, madaxweynaha ugu mudan inaad doorataa ood ku doorato astaamahan sheegayna, waxaad awooddaa soo maha. Marka ficilka laga hadlaya waa kaas weeyaan ficilka. Marka waxaa jira ficilku meel dee uu joogo, waxa laga yaabaa dadku inay doonayaan wax la dhiso ama la qabta baa laga yaabaa inay u fahmaan ficilka laga hadlayo. Laakiin ficilada laga hadlaya waa kuwa waa sidaad u vote garaynayso, sidaad u participate garaynayso, sidaad u caawinayso waddankaaga. Marka waxaan leenahay qofkan waxaasoo dhan ka qayb qaadan, dee waxaynu si kale odhan karnaa haa babaha waddan.
Daawadayaal, waxaynu intaasi ku sii dhawaaneynaa qaybihii dambe ee barnaamijka ama su-aalihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Su-aalahayga ugu dambeeya waxa weeye, wadaniyadda haddii la kobciyo maxaa laga faa'iidaa?
Su-aal aada u qiimo badan oo malaa mar dhaweydna waa aad bay u qiimo badan tartay su-aashaasi. Wadaniyadda haddii la kobciyo waxaa laga faa'iidaa in la helo muwaadiniin wax soo saar sarreeya. Hadalkaas waa muhiim. Waxaa laga faa'iidaa weriye shaqadiisa u qabsanaya si aad u heer sarreysa, sababtoo ah laxla jeclaa waddanka ka haysa, marka waddankiibuu difaacaya, waxbuu dalkiibuu ku caawinaya, waa performancekiisa aad u sarreeya. Waxaa laga faa'iidaa in la soo saaro wasiir aan nasanayn. Waxa hubaala qofkaas in performancekiisa wax soo saarkiisa uu ka sarreynayo kuwa kale, aad uga sarreeyo. Wuxuu gelinayaa saacado badan, energy badan ayuu gelinaya. Waxaa laga faa'iidaa professor iyo macallin jaamacadeed oo arday wax soo saar oo waxtar leh si dhaba u gudanaya oo iscanaananaya maalinta uu anigu jaamacaddan waa dhigaa, maalintaan islaa malaa si fiican ma soo yaraa, waxaan dareemaa canaan jirkayga ah.
Oo anu waa iscanaananay. Marka waxaa laga faa'iidayaa macallin wax soo saarkiisu aad u sarreeya laga faa'iidaya. Waxaa laga faa'iidayaa askari aan isdhiibayn, soldier aan isdhiibayn, soldier ilaa halka ugu dambaysa bixinaya laga faa'iidaya. Saa daraaddeed, tusaale ahaan, waxaa laga faa'iidayaa madaxweyne markaan soo qaadano kale, madaxweyne waddankaa anfaco, horumaraya, sida Lee Kuan Yewgii reer Singapore oo kale. Waxaa la dhahaa Malaysia, Malaysia ku biireen 60kii, iyagoo markaa 40 milyan oo waxay cunaan aan haysan, 40 million waxay cunaan aan haysan. Markaase waxa la war waxba ma haysanee. Singapore waa tan dee badii yaraydna kalluun baa ku jiro, weyn awowayaasha baa xaalufiyey oo gamka siiyey, meeshana dhagxaan iyo baddaa la xaalufiyaa isugu soo hadhee in Malaysia ku biiro. When they go to Malaysia, Malaysia marka tageen, qalalaasaa dhacay xagga qoomiyadaha, mushkilad xagga qoomiyadaha. Qoomiyadaha waniga lahaa mar dhow nationalism waa mushkilad. Malay iyo Chinese baa la isku laayay, maadaama iyagu Malay Chinese u badnaayeen. Malaysia waxay naga noqda sanad kadib, one year kadib, go back, waddan dhan bay tidhi iska noqda niyo dhibaataad aniga nala soo dooratee. Waxaa la idhahdaa maalin dhan buu Lee Kuan Yew uu ka dhex ooyayey qol, waa one day. Marka dareenkaas way marta weekna waxaa la idhahdaa wuxuu diiday dadku soo galaan, laakiin muxuu awooday si uu fikirayay ninkaasi Singapore inuu ka soo qaado from third world to the first world in 30 year, 30 sannadood gudahood. Marka madaxweyne caynkaasay soo saartaa anfacayo waxtarkaas leh. Marka ma sahlana waxtarkeedu aad buu waxtar badan tahay runtii.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu kusoo wadaniyadda iyo ka hadalkeedu meelo badanna way nala gelaysaa.
Aad iyo aad. Ha waayo actually
Maxaad ku talin lahayd tala ahaan in la sameeyo Somaliland si loo helo bulsho wadaniyiina?
Walaal, wallahi su'aal qiimo badan bad ayaad moodaa inaad barnaamijka xagga dambe iga weydiisay. Waxaan ku talinaya xukuumadda Somaliland ee cusub, runtii aan kula talinayaa number one, maadaama iyadu tahay ta dee ugu muhiimsan, inay taageeraan mashaariicda, inay sameeyaan, taageeraan ficil, qowl iyo waxa weeyaan sidoo kale maxaan ku dhahdaa, si walba ay u taageeraan dhalinyarada wada barnaamijta wadaniyadda wada. Cabdikariim baa inugu dambeeyo, maayar buu noqday. Cabdikariim laftirkiisa waa xasuusin lahayo, weliba barnaamijkiisa si gaaray taa lagu gudbiyaa jeclaa Cabdikariim inuu wadaniyadii dee aanu shaqadii magaalada keliya aanu ku mashquulinaya aada u taageero, platform yeen la siiyo ayaan ku talinayaa qoladaas dowladda iyo waxa weeyaan telefishinka qaranka. Wiigii horaan mawduuc u dhow ka hadlayay. Waan ku talinayaa in barnaamijyo badan oo xalqadaha la siiyo. Waxaan ku talinayaa historyga iyo dhaqanka reer Somaliland kor loo qaado, oo weliba taariikhda dadkan la baro, xalqada ay yeelato TV-giina iyo runtii telefishinada kaleba ay yeeshaan, dowladduna ay support garayso barnaamijka caynkaas oo kale ah oo ay waxa weeyaan budget ugu tala gasho. Waxbarashada inaan la odhan un waan ku daraynaa una marka meel la xasuusto ama in hoos yaro dhacday inagoo isku muuqmuuno la arka unaan la xasuusane. Waxbarashada jaamacadaha ilaa heer iyadana lagu daro. Manhajka waxbaa ka qaldan oo anigaa kugu orinayo Somaliland historygeeda iyo dhaqankeeda iyo taariikhdeedaba malaa form fourka, galaaska form fourka oo keliya ayaan ku arkay, iyo galaaska three-ga oo xilligii Daraawiishta aan ka yara arkay, laakiin inta kale kuma jirto. In wax weyn dib lagu sameeyo, review lagu sameeyo ayaan ku talinayaa.
Way
Waxaan ku talinayaa dadweynaha reer Somaliland ee Somalilanderiska ah, waan ogay inay dad adag yihiin runtii, oo iyadoo taasoo dhibaato haystaan haddana ay weli wadaniyiin yihiin, oo aad arkayso maanta baraha bulshada gashay, Twitterka casharada ka dhigayaan. Inaan isdhiibin, never give up, inaan isdhiibin ilaa aynu gaadhno yoolkeena, ilaa aynu xaqiijino dalnimadeenna, ilaa iyo aynu gaadhno noqono dad dunida hogaamiya aynu noqono, inaan isu dhiibin waayaha jira.
daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi wakhtiga dheer socday ee aynu kaga hadlaynay fahamka wadaniyadda. Barnaamijka waxay kala qeyb qaadanayay Doctor Cabdikariin
Cali Bul.
Doctor Cabdikariin Cali Buul ya
Axmed, Hagarlaawena ku dar cidda barnaamijka soo abaabushay, Hagarlaawe Youth Development, Social Development intaa.
Man xidhaa. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkaasi aynu kaga hadlaynay fahamka wadaniyadda, oo barnaamijka uu marti iigu ahaa Doctor Cabdikariin Cali Buultuur.
Bool Tour.
Booltuur aan idhaahdee. Barnaamijka sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa dhalinyaro kala duwan oo aqoon-yahanada kala duwan ee dalka ku noola oo barnaamijkan Falanqeynta iyo su-aalaha la xidhiidha wadaneedda iyo fahankeeda in weydiinayay. Barnaamijka waxaa soo qabanqaabiyey amaba isku soo dubariday ururka Hagarlaawe, aan idhaahdee Hagarlaawe nf.
Hagarlaawe Social Media.
Ii sheeg, ii sheeg.
Social Development. Hagarlaawe Social Development.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkaasi aynu kaga hadlaynay fahamka wadaniyadda. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Cabdikariin Cali Booltuur aan idhaahdee, oo barnaamijkani si weyn isagaa su-aalaha loo weydiinayay, iyadoona ay qayb ka ahaayeen aqoon-yahanada kala duwan ee halkan soo fadhiya.
Booltuur.
Barnaamijka waxaa isku soo dubariday oo qeyb weyn kasoo qaatay ururka Hagarlaawe ee Social Development ama ururka horumarinta arrimaha bulshada, oo isaguna qeyb weyn barnaamijka ka ahaa. Intayna barnaamijka limid u kulmi doono, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Waxaa kamaradaha isku dubaridayay oo qaabeynayay Maxamed Xuseen Maax. Intayna barnaamij kale dib u kulmi doono, waxaan kaga tegnaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay.